Kanjo minishibi waaye oo shatiga lacagta qaado. Dhiiqadaas, biyahaas wasaqda dhex taagan yahay, lagu ganacsanaa, lagu shaqaysanaa still. Welcome back, guys. Hadda waxaan u socnaa codayaa ballansannahay. Haddaa magaalka soo galay. Marka Islii muuqaalaan ka duubaynaa maanta oo ah Islii sida ay tahay, sida ganacsigeeda uu u badan yahay iyo sida dadkeeda ay micnaha ugu baraarugsaneen nadaafadda iyo in waxooda loo hagaajiyo. Marka hadda codayaa u socdaa Islii, waa kusoo laabanaynaa. Islii waxaan ka fiirinaynaa dhanka nadaafadda. Ganacsiga ugu weyn waaye, waa dhaqaalaha ugu badan Kenya intuu ka soo xaroodaa, laakiin still waxooda dib ma loogu celiyo, laamigooda ma loo qurxiyo, ma nadaafad ma loo sameeyo, mise dowladda waqti ma u haysameeyaa inay samayso, ay hagaajiso jidadkan ama wasaqdan oo Islii dhex buuxdo? Namarya. Guys, waa u soo laabanaynaa. Waxaa hadda u socda waxaa waaye ninka saaxiibkayga inaa horta meeshiisa ugu tago, sida sharafta ay tahay saas oo aan soo wado. Kadib aan Islii ku soo laabano, dhiiqadeeda iyo wasaqdeeda aan wax yar idinkaga sheegno iyo dukaamada sida ay u degan yihiin, qiimaha ay ku degan yihiin waa ogaan doonaa. Dadka banaanka fadhiyana waxaa wareeriyey dad la dhaho askar Kanjo. Kanjo ayagana waxbaan ka wareysanaynaa. Namariya, insha Allah. Sidii waa ujeediin, meesha ugu dakhliga badan haddana ugu dhiiqada badan. Runtii wax la aqbali kara ma aha, wax la aqbali kara ma aha. Meeshaan aa ujeediin inay tahay meeshii ugu dakhliga badneed Islii. Marka Nairobi oo dhan ama Kenya oo dhan meesha ugu lacagta badan inay tahay Islii. Saanay u jajaban tahay, wadadeeda lama dhiso. Still Soomaalidana waa ku qanacsannahay, waa ku ganacsanaynaa. Dowladda ma lala hadli kara miyaa? Wax na matalo oo yac naga dhexmala miyaa? Ganacsatada community ma laha miyaa oo waxaa ka dooda? Waxyaabo badanaa qaldan. Islii inay billions soo xareyso maalinkii, haddana saan noocan ay u taalo, runtii wax oo caqligala maaha. Meeshaan saa u jeediin sida tahay u jeedaan, haddana wax nacfiya ah oo dadkan lagu soo celiyo ma laha. Lacagta waa laga qaadaa, waa laga cunaa. Soomaalideena wasaqda waa ku qanacsannahay mar walba. Meeshaan fiiri, saan hadda suuq waa, dadaa jooga. Guys, waxaan dhex taaganahay Islii, khaasatan dabaqii Gaarisa Lodge, waa ka waa ujeedaan. Marka meeshaan ganacsigeeda runtii lama soo koobi karo, waxyaabaha ay ka faa'iidaan iyo waxyaabaha ay qabtaan. Waa labisanahay funaanadan aa wato, saaxiibkii ay keenay, Yaasiin oo Holland. Marka ninkaas wax badanuu nala qabtay, hoteelka xataa waxa waaye qaybuu ka bixiyey, aad u mahadsan yahay. Hadda waxaan dhexda ka joognaa meeshaan waxaa marayso mataro, siday Kenyaatiga dhahaan, ama wasaq. Waana dhex bartanka Garissa Lodge. Ganacsiyaa galabtii lasoo dhigaa meeshaan. Hadda waa dhex maraynaa, waa dhex soconaynaa, nala socda. Meeshaan galabtii ganacsigan aadaa loo soo buuxiyaa. 10 saac markii la gaaro, shifti qolo kalaa soo gasho.
Laakiin hadda kanjo waa wareegaysa ila tahay, isagaa xiraya.
Kanjooga fansi waa minishibi.
Kanjo minishibi waaye oo shatiga lacagta qaado. Dhiiqadaas, biyahaas wasaqda dhex taagan yahay, lagu ganacsanaa, lagu shaqaysanaa. Still wax ka hadlaayo oo dhahayo waraa lacagaa naga qaadeene, meeshaan maa noo hagaajisaan ma laha. Dhagxaantii lagu dhiso waa kan koraa la iska soo saarsaaray, hoos waa laga soo qaaday.
Habeenkii waa camiranta.
Habeenkii meeshaan waa camiran tahay. Haa, qolaa shifti kala soo gasho 10 saac ilaa iyo 5 saac habeenkii. Marka annaga noocan waaba ku heesanaaba wasaqdan fiiraad.
Saana noogu baxdaa lacagta.
Haddii aad ku dhex dhacdid, Allah ku abuuray.
Laguma arkaayo wallaahi.
Wallaahi bilaahi wasaq.
Saasaan alaabta loo raraa, ma jeedaa? Nakuru la geynaa hadda alaabtaas. Mudika iyo Kisumu loo raraa.
Suuqan qashinka xariifa iska babaxsanaa ayada. Meeshaan qashin waaye, maamadan waa ku ganacsanaya, wax yac kala haayana ma laha. Marka Soomaalidana meeshaa degno wasaq waaye. Ma naqaano local.
Asalaamu calaykum.
Kaabu calaykum salaam. Iwar, maasha Allah. Fiican.
Soo dhowow.
Waa dhow, thank you. Local community sida loola hadla ma naqaano miya? Sida dadka yacni isaga dhax ma naqaano miya? Waa fahmi lahaa. Waay meeshaan tago aan wax uga hadlin. Qarash waa bixinaa, lacag naguma yara, laakiin ma dhisno, mana hagaajiso waddankan. Horta annaga maba lihin, laakiin qarashaa nooga baxo, lacagaa nooga baxo, ganacsiyaa nooga baxo, juhdiyaa nooga baxo.
Waqtiyaa nooga baxo.
Haa, hadda in naloo hagaajiye ahayd ganacsigaan oo kale haddii Soomaaliya ay noogu yaali lahaa, runtii waxay noo ahaan lahayd lacagta adduunkana way noo soo xaroon lahayd, waddankeennana wuu noo dhismi lahaa.
Ajaanibtan waxaan ka qaadi lahayn canshuur si annaga ugu noolaan. Suuqa Amco waa halka suuq ee Islii centerka u ah, gala Bakaaraha toos waa meesha.
Sax. Codi ilaa intee tagana horta, intee ka qadaynayna?
Ilaa iyo 10-kaa tageena. Maanta waxaa dhidhiminaynaa ugali ya nyama.
Ugali nyama. Okay, ugali nyama. Ugali nyama haddaadan ka siin, ugali nyama waxaa waaye soori hilib waaye. Hergabaa ahaayo, soori hilib aan tijaabinaynaa. Jaamka meeshaan sa ujeediin waa macquul ma aha.
Iskaa marayna.
Sixka hadda maraynaa, sevenka, nine, eightka, nineka, 10-ka, 10-ka qadaynayna. Marka horteenana waa
Meesha ugu muhiimsaneed horta waa ka jabta oo Gaarisa loo jeedo.
Sida saxda meeshaas waa aragtay see wasaq u tahay, Codey.
Aad u weyn.
Wax oo juhdi oo nagu yarna ma laha.
Nacam, qarash waa dhammaaday, xoogna waa dhammaaday.
Muuqaal townka aada, townkana waa idin tusaa sida loo hagaajiyey oo loo dhisay. Lacagta Islii ka soo gasho Xaggaa lagu qorshaa.
Laga qaada xaggaasaa lagu qurxiyaa.
Marka Soomaalideena annaga dhiiggeena aw.
Mararka qaar waxaa is leedahay xuquuq ma lihidin macnaha. Adduunka qaab kale baa ugu cadaabantihiin is leedahay.
Xuquuq waa leenahay, laakiin xuquuqdeena kama hadalno. Wax ka hadlaayo oo xuquuqdaas raadinaya ma laha.
Haddaa ka hadashidna waxaa lagu leeyahay waa gar daran. Yaa ku yidhi ka hadal?
Maya, haddii hal qof la dhaho waa gar daran tahay, qof kale uu ka hadlo waa gar daran tahay la dhaho, adi shan qof haddee ka hadasho, markii dambe waxbaa isbedelaya, laakiin
Hadda maalin dhow waxaa laga cabanaya inaa aragto maaqan newska, waxaa laga cabanayay jeenaaskii aa Soomaalida ganacsiga kusoo rogeen, macnaha way uga soo dabagaleen, wax walba raqiisay gadaayaan. Soomaalidu waa cabaadeen.
Coday, aan ku fahansiiyo. China sheeyadeeda laga soo gado horta raqiis waaye. Lacag waxaa looga soo qaadaa $2 Ama $3 markay ugu badan tahay.
ama $3. Aad u weyn.
Marka waxay arkeen wixii oo la gadaayo 1200, 1500.
Aad u weyn.
Way imaadeen, suuqay soo galeen.
Dhulkay la galeen.
Waxay rabaan marka inay iibiyaan 800, 500, 600. Marka Soomaaliya meeshaas qac uga yeeri. Waa Qayliyeen.
Newskay ka sheegeen.
Muuqaalkaas TikToka ku arka xataa oo mid ka cabanayo oo dhahayo Suuqa annagana looga soo dabagalay.
Ay cabanayaan markina. Waana looga soo dabagalay dheheen. Boontigaas muhiim waa moogta dadka in laga dabageeyo newska jiro.
Ha, wixii wax horta waxaa lagu soo qaaday lacag yaraa lagu soo qaaday. Lacag yar ma adig gadid, almost $1 haddaa saaratid ama $1 bar, Calaa shay okay waaye markii laysku dardaro cashuurtaada way dhiibtaa.
Enough.
Laakiin $2 ku soo qaaday ama $3 ku soo qaaday.
Inaad $10 gadaa rabtaa.
Waxaa gaday $12, $13. Qofkan Chineeska dabaal ma aha, wuu u jeedaa, wuxuu arkaa qiimihiisa, qiimaha la gaday, wuu imaanaa asagana sidii uu rabaa inuu gado.
The same price aa isla wada gadaa adi. Waa kugu baryahay.
Hadda eightkii maa maraynaa mise?
Nineka, nineka, nineka Imaaraadka. Qofka dabaqaas ugu adoorta oldiga, qofki yaqaanaha yaqaano the Islii.
Ninekaa maraynaa.
Imaaraat.
Imaaraat aa la dhahaa.
Iyo Sunrise kaasaa caanka Isliiwood, meesha koow film lagu soo bandhigay Soomaali.
Shalay ma leedahay miya?
Meesha ugu horeysa inta film la duubay lagu soo bandhigay waa meeshaan. Dadkaa lagu tababari jiray waayaha cusub meesha kusoo baxeen waa.
Tiim Waayaha Cusub, sax.
Meesha naq soo kala furteen.
Waayaha Cusub heestee ugu jeceshahay haddii lagu dhaho adiga, comment noogu soo qor.
Aad u weyn.
Felis aada u taageersanaa.
Wallahi.
Inkastoo hadda Hadda maamay noqotay Felis waa.
Oo isku mid. Waa waaweynka waa.
Hadda maamo weyn waa Felis.
Old always is gold yaa layidhi mogtahay.
Old is gold. Ilka casiyaa ka soo baxeen meeshaas. Anun dariska salaamin Barmuda ma tagi karin, anagoo masbaranin lama kaftami karna dee. Badweyntii Hindi iyo Barmuda ka imidee, qasadeedu kama dheera sidii Qays iyo Leyla.
Kaftami karna. Oh my God, tenka hadda joognaa.
Teenkaa joognaa hadda, waa soo leexanay almost, dhismaa socdo, laakiin jidka waa kan, jidka saan waaye.
Meeshaan qaxwada adduunka galabka lagu cabaa.
Wax dhisaayana ma laha, wax oo yac ka dhahaayana ma laha. Soomaali shuruudaha laga rabay way ka soo baxday. Hadday tahay ganacsi, ganacsiga ugu badan ayagaa haysto.
Number one.
Hadday tahay dhismo, dabaqyada ugu dhaadheer, ugu qurxoon Islii Soomaali waaye.
Ayaga waa number one.
Laakiin dowladdii ku tacdisay oo waddooyinka u dhisi weysa, way nagu dhegaysatay caafiya.
Jid ayagaa nooga dhigan.
Haa, caafiya.
Dadkan waxaa leedahay ma la sababtaa meesha diiqada buna inta laga cabaa kowde bunka wax lagu daran lama yaqaan, waa la iska.
Bunka labo u kala baxaa, waxaa u kala baxaa Arabica iyo Robusta, sida aan cashir ku qaatay. Marka waxaa u malaynaa kan oo kan Itoobiyaanka inuu yahay.
Oo dadka qabanaya.
Arabica inuu yahay u malaynaa.
Laakiin dadka qabanaya.
Haa, Robustana waa kii Kenyaatiga.
Meeshaan tenka galabka markii la gaaro 10 saac, faataale, tuug, taroox, aabihiis, adoogiis, walaalkiis, wiilkiis.
Ciyaar suuqna inta imaanaya.
Inta imaanayo dibadda adoo kursiga jooga lagu geenaa Maraykanka, waa lagaa soo celinaa, koobka shaaxana ma dhammaan wax ka dhacday. Waa meesha igu yaabka Waa lagaa dhaadhicinaa, qurbaa lagu geenaya lagu leeyahay no.
Waa lagaa dhaadhicinaa.
Waagaana kugu baryaa, kursigaana fadhisaa daade Maraykanka saas ku jawaabtana makaa daaray.
Guys, waxaan soo gaarnay maqaayadii aan ka qadayn lahayn, gudaha galaynaa. Qadadana waa idin tusanaa kulley waxay noo noqoto.
Maqaayadana galaynaa, nala socda.
Idinkana nala socda Insha Allah. Guys, Nairobi saa u imaaday, hergab waa iga bixlaya. Marka baasto iyo basbaas aa cunaynaa qadada. Kadib xoogaa aan soconaynaa oo Isliya idin sii tusanaa. Hadda cabaaraa soo soconay, laakiin maloo malaynayo, waa dhul dhanaan soo jar. Marka idinkana waa nala soconaysin insha Allah, ma kala hareyno, meel aan ku kala harno male. Guys, baastadan Ethiopian waaye, raggaas aa sameeyey. Socday waa kan Morindo ka wataa. Liin dhanaan. Anigana waa tan liin dhanaanaa wataa. Marka waxaa qorshaheena u yahay saxankan iyo saxankaana kala leenahay. Saxankan iyo saxankaana kala leenahay.
Qorshaheena wuxuu yahay marka inaan qof walba uu dhameeyo. Ani hergab ay ahaayo, basbaaska tirada badan waa rabaa. Waa ku haystaa kachumbari iyo avocado.
Basal iyo yaanyo iyo avocado ama kachumbari wax loo yaqaano.
Kachumbari aa la alaabtan waa qadaynaynaa, nala socda insha Allah. Asalaamu calaykum guys, welcome back. And waxaan hadda joognaa tenka ama Obama Studio ah meeshaan iiga muuqda. Marka dhinacaan iyo sevenka aadaynaa, eightka adi ilaa iyo areadaas aadaynaa. Marka muuqaalkeena gabagabu noo maraa, Islii dhiiqadeedana si fiican waa nala daawateen. Haddaan soo qadeynay aniga iyo Codey, waxaan ka soo baxnay Maqaayadda Itoobiyaanka ka soo baxnay.
Baasada wareega siiyo.
Marka runtii basbaas kal iyo laab waa Dhuunta dhan waa ay furantay, basbaas tiro badanaa ku jira.
Hergab maca salaama ya.
Marka namariya dhulka aan fiirino, jidka aan fiirino, wasaqdana aan fiirino. Islii saanay wasaq u tahay.
Bamba Kamoro.
Waa ku celcelinaa muuqaalada townka aan ka soo diyaarinayana ilaa arka siduu yihiin. Qof damiir leh oo qof dhiig leh wuu ka damqanaa, maxaa yeelay meeshaan qarashka oga baxaya iyo ganacsiga iyo waxyaabaha tirada badan aan inta ku leenahay iyo sida ay tahay iyo Chinatown iyo townka caadiga Nairobi ayadana sidee tahay, kolley waa arki doontaan. Muuqaaladeena xigaa idinku tusi doonaa. Marka Kenya baarlamaana ku leenahay, saa u malaynaya Soomaaliya baan nahay.
Aad weyn, aad weyn.
Hal nin oo si fiican aan u aqaanaa jiro, Aadan Barre Ducaale. Aadan Barre Ducaale, saaxib legend haddaad tahay oo ciyaalka xaafadda aad tahay oo xildhibaan dowladda lagu matala aad tahay, Isliisaan u dhan dadkan yac ka dheh, Kenyaanka ka qabo, lana xisaabtan ku dheh Soomaalida dakhli badan ay soo geliyaan Kenya, niman yahow iga hagaajiya ku dheh waddanka, maxaa yeelay magaceena adaa matalo. Adiga iyo Aamina. Aamina waxaa u malaynaa wasiirka oo hadda qaybta hayso arrimaha dibadda ha ay haysay.
Sportska laga dhigay.
Marka adigii Aamina iskaashada, Isliisaan ka bedela magaca Soomaalida. Waxa waaye waa se u jajaban tahay, se u wasaq badan tahay, se u dhiiq badan tahay iyo waxyaabaha dakhliga aan soo xareyno runtii caqligal ma aha, waxaan macquul ahayn, waa aan la xamili karin. Waxaan u soconaa shaaha soo cabeynaa.
Shaya dawa.
Chai dawa la lahaa, waxaa waaye sanjabiil iyo malab iyo liin la isku daro waa.
Kaas waa ka duwan yahay kan. Shaya dawa sanjabiishii malabkii biyaha kuwa kale maanta waa ka duwan yahay. Alaabta nooc kaleeto waa karkare. Laakiin hergabka ku haya adiga banaanka kule meel kula haraysa macnaha.
Wax yar waa maho.
Haa, wax yariis oo yariis waa adiga, laakiin quality ku jira wuxuu yahay munaafacaad leh.
Ani calooshayda hadda wax badan ma qaado, waa buuxdaa. Xamar markaa ku laabto waxaa waaye Fadhigayga oo aad u badnaa inta markaa joogay.
Soo karkaraya wax yariis.
Maanta oo dhanna waa fadhiya, waxbaa cunaa.
Soo gaarin.
Qorshahayga ani saas ma ahayn. Marka waxaa sameynaa markaa Xamar tago inaan gym ku laabto waa intaa fadhiisannaano.
Biyahan lagu keenaa.
Ma inta banaanka markaan Xamar ku laabto waxaa sameynaa gym aan ku laabanaa. 3 bilood inaan shubo waay, maxaa yeelay aad aan isku bedelay, waa culeysaa fuulay sidaan dareemayo. 70 iyo waxaa ahaa 70 ahaa markaan soo baxayay. Marka bil gudaheeda 76, 77 hadda ah. Toddobadaas kg inaan ka daba tago oo aan meel soo saaro. Fiican tahay guys. And Kenyaat Sooxil caadi oo ekaaday. Bismillah, Soomaali waa ka bax walaa.
Kenyaati waa kaatay magaceeda. Ah, si ninkan tiishka.
And guys, shaahana noo dalbanaa, shaahiya hadda naloo keenay. And shaahi daawo waaye. Marka wuxuu u roon yahay hergabku u roon yahay. Waa kan. And indhoo iga gelayaaba bis.
Sanka saaraa sulfa ku jiro, no sulfa ku jiro.
Bismillah, maxaa ku jira?
Sulfa, sulfa fooxa Soomaaliya ka baxo. Ee dadka inta keenaan ee ganacsi ahaan u keenaan, no.
Ma la cabi karaya?
Hergeba ahay ma yimaade.
Bismillah, sanku kaaga hormaraabo.
Mayno, inaa daawada inay qaaca sanka kuu galo aan rabaa, kabacdi indhahaas ku qabo. Aad dareentidaan rabaa.
Waa kan guys, shaaha waa kan.
Eedka qofkii yaqaanaa yaqaano, qofkii hergab hayle Nairobi meesha imaada.
Bismillah, maashaan maanta ma la cabi karaa umaleynaa, ma cabi.
3 minute may sankan indhaha la isku qabtaa markii la cabaayo. After 3 minutes adoo faxaa bixi meesha.
Hergab xun ay hayay oo aan ka hadli waaya xataa, laakiin alaabtan i hor taalo.
Walan waaye.
Here.
Dadka asagaa prank ku sameeyey kowdhaha, anaa laakiin maanta prank reality ku sameeyey.
Maxaa amay qabri taaniyo?
Maya wallaahi. Sheekh daawada.
Khamriga soo u dhamaa horta.
Sulfo waa midda weligay ma arkin, balaaya ha arkin khamri, subxaan Allah. Hadda kahor kawaa ugu dhaa khamriga. Khamri weligaa ma dhidhimsan, ku dhimsan, subxaan.
Guys, shaahan waa laga qayliyey. Runtii waxaan joognaa 8-kaan joognaa, gadaal Third Avenue sii jiro, Second Avenue dhinacan kale waaye, ilaa iyo First oo hore naga jiro. Marka kaamirada sideedaba waa ka furay bahashii ay ku xirneyd, maxaa yeelay waxaan u baahanahay anoo bahasheeda gacanta ku wato inaan socdo oo aan la ifahmin. Marka bahasha dhan waa ka furaaba sideedaba. Marka meel saan oo kale aad joogtid, waxaa waaye inaad isku badnaatid aa loo baahan yahay. Marka taxadar weyn aa ku jiraa. Why am I getting old? Abo abo.
Wallahi Maswahili caadi waa tahay wallahi. Fiiri, wax walba waxaa iga daran. Fooxan waxaa laga keenaa dhulka Laascaanood uu ka baxo. Qofka geedisahan daawadaa daawaday saaxiibka. Meel uu foox laga guraa maaragtay.
Haa.
Waxaa laga keenaa Itoobiyaanka, intay keensadaan way ka ganacsadaan. Fooxa hadda caboona iyo shaax yaroo biyo kuleel iyo shaax yaroo bigaas oo meel dheer adi. Qofka hergab haya meeshaan imaanaa, 3 minute ka bacdi adoo faxaa bixaysaa, no. Sakuura waa macnaha.
Markaa cabaysid adoo indhaha kala furay ma cabi kartid, xabarteeda ka tahay.
Indhaha isku qabanaya.
Indhaha inaad isku qabatid.
Xabadkaana ka dareemaya, xabad dagaal qaaca kaa baxayo.
Sanka waa i furan yahay. Hergabka caadi uu iga bax. Guys, shaahina hadda soo dhammaysanay.
Warayga sii horta karkarka.
Fiiri coday, ani waxaa ii qaris ma aqaano.
Yaa.
Waxaa ii qaris ma aqaano, waa shaksana.
Maxaa dhacay? Ana adoo cuba ii timaaday, adoo hadlaya aan ku wadaa maano.
Maxaa ii qaris horta?
Maxaan May, waa astaghfirullah.
Baasha maxaa ku jira? Khamri maa ku jira?
Weligay ma dhimin qamri, balaayo har dhimisay.
Waawe.
Qamriga sheegaysa weligay xataa ma
Ani Kenyaatiga ma aaminaya.
Ya.
Kenya ma aaminaya.
Maxaa dhacay?
Wallah Kenya ma aaminaya.
Ee hadda daa faxfax noqotay, dood maa ka qabtaa?
Intaan horta waa i furan tahay, caadi ii furan tahay.
Isku daana lagaa dhiga moono iyo kala daan.
Waxaan maraynaa qaybtan Isliyaa maraynaa, Sevenka, dhinaca sevenkaa sii aadaynaa.
Sevenka.
Muuqaalkeena almost gabagab uu ku dhow yahay, nala socda insha Allah.
Maxaa ii qarintaa? Horta cabaar waa diifoonaya, ma garat? Ya.
Okay, ahla gola.
Hadda hawada makuu furmino?
Ah.
Aniga lacal haddaa Ilaahay kuguma keenee. Lacal haddaad timaado marlaad markino. Aa wax ka dareenta hergeb eedkaa tegaya tar.
Dhiiqadan Bakaaro Bakaarey caadi isoo xasuusis.
Sevenka halka meel oo waxaa waaye inta lacagteeda la cunay. Aa ilaa hadda la dhisin waa meeshaan 2021-da lagu kala baxay.
Bakaaray caadi isoo xasuusis, wasaq.
Lacagta meeshaan waa lagu kala baxano.
Balaayadan.
Jimka sevenka ugu caansanna waa kana.
Qaybta hoos ah. Dukaankaaga hore miya? Intee aadina?
Dhanka sevenka.
Namar dhinaca namar xaggaa rabaa.
Sevenka dadkaa wadadana weli lama dhisin. Tan bisaa la dhisay masaajidka saxaabta.
Qof inta joogaa salaamayna, kadib waa Horaa usii bixinaa.
Aad weeye. Anta khamriga cab, khamri been ma fiicna.
Warkaas iglaaf.
Meeshan laga aqbalaa.
Ma tan kuwan waa anaa ka adag.
Calimahan.
Kuwan waa ka adkay. Marka saan xaggaas soo socda kale oo yaa wax ii soo dirtay inaa wax raadiyo waa.
7 F.
Maxay taa?
Kadaa kaamirada ku dhisan.
Way dheeshay kadaa hadda may ka daadhee maray kaamirada salaantay.
Dadka waxaa la yaabaa kaamirada ha igu aadini, iga leexi iyo yaa.
Waxaas dhan Soomaali.
Kuwa trended ka dhigeenba adaa soo galay kaamirada kii maa sheeko kale soo duubaya arkaya.
Waxaas oo dhan Soomaali waa.
Dhacaya. Kuja kuja.
Six waa inta ma?
Seven.
Inta six waa seven waa, haa, seven waa. Ah.
Saana ku dhex galeen cali aragtaa.
Okay, qaybtan hoose waxaan ka aqaanaa wiilaa saaxiibanahay. Aan u ballan qaaday markii aan muuqaalka Islii duubayo inaan dukaankiisa ku darayo, aan booqanayo.
Soo ma?
Waxaa la dhahaa meesha magaceeda ma aqaano, laakiin Elite, ha, Elite Cyber Cafe la dhahaa.
Daabacaadda.
Daabacaadda. Marka daabacaddana wuxuu noo sameeyey kaarar gaaraya 200 oo kaar. Kaararkaas waxaa noo sameeyey saaxiibkay Yaasiin oo Holland jooga. Yaasiin PSV Eindhoventan iyo alaab badanuu nooga tagay. Meesha aan joognana waxa waaye Elite Cyber and Graphics Cyber Service. Wax walbo oo daabacaad iyo waxyaabo badan oo kuu qabanaa. Meeshaan waxaa jooga yarkan saaxiibkaygaa jooga kaboxlam telefonaa ku hadlaysaa, sorry. Waa kan magacayga meeshaanu ku dhegan yahay.
Gacaltooyo local.
Okay, meeshaan waa aadan looga taageeraa, waa inaan soo booqano, waa ku qasbanna. QR codekeena meeshaan aa la saaray. Magacii waa kan. Elite Cyber waa ujeedin kolley. Haddiiba wax daabacad aa u baahan tahay oo sevenka iyo eightka aad joogtid, ninkan qaybta hoose uu degan yahay. Wiil aad u da'yaraa joogo oo meesha ay u furan tahay, asagaana noo daawacay markiiba 200 oo xab buu noo daawacay. Magacayga meel walbaa ka arkaa, inta xataa waa ka arkaa, waa kan, inta xataa waa ka arkaa. Ujeedin, QR code-keena waa kan. Wow. Elite inaan soo booqano waa ku qasbannahay, maxaa yeelay ayaga waana sharfeen, madaxayna saarteen, annagana inaan madax saarano waa. Idinkana haddii aad Nairobi joogtid, soo booqo Elite Cyber and Graphics. Waxaa jooga wiilal dhalinyaro oo gacantooda ay furan tahay oo micnaha si deg deg wax kugu qabanayo. Marka bannaanka u baxeenaa halkaas daqiiqo. Nimankan saaxiibadeena soo booqda haddii aad joogtid Nairobi oo aa u baahan tahay inaa 7 Street qaybta hoose ku yaala dabaqa. Masaajidku kasoo horjeedaa Alhuda Massage wuuna kasoo horjeedaa toos. Marka waxaa la dhahaa Elite Cyber and Graphics. Ilaa iyo korkan meeshaan inta yarkaasaa joogo. Guys, horaan tagaynaa, waxyaabo kalaan soo fiirinaynaa, nala socda insha Allah. Welcome back, guys. Waxaan joognaa sevenkaa joognaa, eightkaa joognaa. Hotelkan gudaha u galaynaa Bin Cali. Marka asagaa fiirinaynaa qolka halaha lagu degan yahay iyo qolka room servicekiisa siduu yahay waa idin tusanaa. Nala socda insha Allah kidogo. Hi guys. Saba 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 saba. Qolkaa lagu soo tusaa.
Guys, and roomka u soconaa 617 inuu yahay malena. And waa idin tusaynaa waxaa lagu degan yahayna lacag aad raqiis u ah. Nairobi haddaa imaatid, Bin Cali toos u imow.
Soo salaamay qalad waaye. Nairobi imaada, Bin Cali ma imaan.
Nairobi dadka Dadka reer oo kor ka imaado ha.
Ya? Reer Wixii dibadda ka imaado, wixii soo galo, wixii soo galootiya, wixii baxo.
All waxaa lagu soo degaa Bin Cali.
Bin Cali.
617 dhinaca waa, dhinaca waa. 14.
15.
16, 17 gadaal waa marka. मेरे हम सफर जानी जिगर मेरे हम नब ciyaal shalaamo hore asale.
Yeah. Oh my goodness.
Qolkan hoodaalo waaye, kaliya laab waaye.
Kuwa VIP waaya.
VIP waaye, ha, dadka oo Dadka waaweynka aa la soo dejiyaa anoo kale marka qoryow iyo Qoryow iyo tiim Bin Cali oo dhan waa idin salaamay.
Oh my goodness. Waaweynka.
Waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, sharaf aa leedihiin. Sida aad safarkayga uga taxadarteen oo aad iisoo dhaweyseen.
Kan asaa daara.
Qolkan kaliya laab waaye. Qolkan aa ujeediin waxaa lagu degan yahay 2000 lacag Kenya. Fadhiyuu leeyahay, dharka meeshaasaa ku xariisane. 2K waxay u dhigmataa Waxay u dhigmataa $15 waa ka badan tahay.
$15. Ma ka badna.
$18, $17 waa.
$15 waa.
Guys, muuqaalkeena maanta gudaha ku dhameynaynaa hotelka. Waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo, noo baashaala. Dhalada inay shaqeynaysa aan hubino remote-ka ah.
Alifanya vizuri. Xaggaas ka darata dhalada, xaggaas ka dar. Hapa chini ah. Eh, katima.
Way shidan tahay.
Remote-ka qaanada haduusan ku jirin, qaybtaas ku jira ama.